Miyaad dhegaysatay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayadda Sahanka Nolosha?
Haa, laakiin waxaan sheegay qaybtii hore ee riwaayadda. Bal ii sheeg maxaa dhacay.
Waayahay, waxaa ku dhaafay qaybta Aamine iyo Samsam ay waalidkoodii u yimaadeen si ay u ogaadaan waxa ay maqleen ee ku saabsan gabadhooda in ay ku biirtay ciidanka ilaalada xeebaha.
Waa cajaa'ib, taasi waa arrin xiiso badan. Maxay ka dhaheen arrinkaas?
Hooyadood aad bay u xanaaqday, laakiin Samsam waxa ay ku adkaysatay go'aankeeda. Aaminana waxa ay la fikrad ahayd hooyadeed.
Oo aabbahoodna muxuu ka dhahay arrinkaas?
Aad buu ugu farxay gabadhiisa. Waxa uu la dhacay heerka ay gaartay. Waxaa kale oo aan dhegaystay qaybta guddoomiyaha Daaqsan uu ku baaqay inuu la kulmo laamaha kale ee amniga.
Haa, arrinka maxaabiista baxsatay ayaan weli xal laga gaarin. Waxa ay ka mid tahay ajandaha ugu weyn.
Laakiin meesha igu yaabka badnayd waa markii uu Jooflo soo wacay Aamina. Isbuucii oo dhan waxaan isweydiinayay, talow miyuu ku soo laaban doonaa gurigiisa?
Haa, waan sugi la'ahay waxa dhici doona.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka gacanta, kalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.